Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray daafaha dunida, kuwa ugu doorka roonaa. Waxaana ka mid ah Ingiriiska oo sharaxay sababta aanu u aqoonsanaynin Somaliland, iyo Turkiga oo mar kale taageeray Soomaaliya, soo galootiga Ingiriiska oo uu ku soo socdo sharcigii abid ugu adkaa, iyo Netanyahu oo si gaar ah ugu goodiyey wariyaha Tucker Carlson, iyo masjid lagu weeraray magaalada Manchester oo aan raaci doono talooyin dhinaca ammaanka ah. Balse marka hore qadar idhaha.
Waxaa dadweynaha soo dhaweyneysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho.
Aan ku bilaaba ee xisbiga Reform UK ayaa waxa uu soo hindisay qorshe uu kula macaamili doono dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka Ingiriiska, kaasoo warar isla iyaga kasoo baxay ay ku sheegeen inuu lamid noqon doono midka uu Trump ka wado dalkaasi Maraykanka. Balse Zia Yuusuf oo imika ah afka uu xisbigaasi ku hadlo tani markii uu Agosto kasoo goostay xisbiga Conservative-ka ayaa sheegay inay dhidbi doonaan hay-ad lagu magacaabo UK Deportation Command, taas oo laakiin sheegay inay ka yara duwan tahay midda ICE ee weerarka ku qaaday magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasoo ay ka dhaceen in dad badan la xabiso, mudaharaadyo dhiig ku daato iyo laba qof oo halka lagu dilay. Yuusuf ayaa sheegay in UK Deportation Command ay awood u leedahay inay halkii maalin qabato 24,000 oo qof, islamarkaana ay sanadkii tarxiisho 288,000 oo qofood, iyadoo maalin kasta samayn doonta shan duulimaad oo dadka la saarayo. Haddii xitaa ciladii halkaa ka timaadana, waxaa heegan ku jira diyaarada ciidanka cirka Ingiriiska ee loo yaqaano Royal Air Force. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo, haddii aad waddankan ku joogto sharci darro, way ku soo heli doonaan, wayna ku xiri doonaan, wayna ku tarxiili doonaan, ayuu yidhi Zia Yuusuf. Kaaga darana, ninkan oo uu magaciisa uu buuxaa yahay Moxamed Zia-udiin Yuusuf, asal ahaana kasoo jeeda Sri Lanka, ayuu xitaa warqaadka Times of Politics kasoo xigtay kelmadda ah inay soo celinayaan wax uu ku sheegay hiddihii iyo dhaqankii Masiixiyadda ee Britain, tiyo uu isagu Muslim sheegto. Waxaana siyaasadiisa midigta ah ee aadka u waalan xitaa ka yaabay caddaanka Ingiriiska oo u arka nin kacaankiiba aada uga dheeraynaya. Dhanka kale, danjir xigeenka Britain u fadhiya Etoobiya, Luke Pollock, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta aanay London u raaceen Israel marka ay timaado aqoonsiga Somaliland. Pollock ayaana hoosta ka xariiqay in Ingiriisku uu taageerayo xasiloonida Soomaaliya, sidaa darteedna aanay dowladda federaalka u gacan dhaafaynin arrimaha gudaha dalkaasi. Waxayna la tahay in aqoonsiga Somaliland aanu taageeraynin hadafka xasiloonida. Aanu si xoogan u dhiirigelinaynaa una taageeraynaa inay wada hadlaan dowladda federaalka iyo Somaliland si xal nabdoon loo gaaro, ayuu yiri Pollock oo waraysi bixiyey. Sidoo kale, Professor Dr Burhanuddin Duraan oo ah madaxa warfaafinta Jamhuuriyadda Turkiga ayaa sheegay inaanay doonaynin in siyaasadda maataleyska ah ee Israel ay ka wado Falastiin ay ku faafto qaaradda Afrika. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib u xaqiijiyo sida ay nooga go-an tahay sii waditaanka taageerista gobonimada Soomaaliya, midnimada iyo ammaanka geyigeeda. Indhahana kama daboolan doono arrintaa, ayuu yidhi Duraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo xalay khudbaddii ugu dheerayd ee nooca loo yaqaano State of the Union Address ka jeediyey Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa ku qaylinayay Ilhaan Cumar iyo saaxiibteed Rashida Tlaib oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin oo kala matela gobolada Minnesota iyo Michigan ee galbeedka dhexe dalkaasi Maraykanka. Waxaana la arkayay Ilhaan Cumar oo khaasatan muddo 30 ilbiriqsi ah ku qaylinaysa "Waxaa dishaa dadka Maraykanka ah", xilli ay dadka kale aamusnaayeen. Waxaana Trump uu ku eedeeyey in aanay u istaagin khudbadiisa, waxaana isla ku qaylinayay "Ilaa waa Trump eh, dufku baxa." Dhinaca kale, waxaa xalay toola abbaarihii 9-kii oo 20 dhiman xilliga maxalliga ah uu nin sita funaanadaha aadka loo arki karo, faas, midi iyo dubbe uu weerar ku qaaday masjidka Victoria Park Mosque ee magaalada Manchester, xilli ay dad Muslimiin ay halkaa taraawiix ku oogayeen. Waxaana ninkaa markiiba ka hortegay dad mutadawiciin ah oo booliiska ugu wacay, oo iyana isla markiiba soo diray boliis aada u hubaysan, kuwaasoo iminka raadinaya nin kale oo la sheegay inuu ninkan la socday. Muslimiinta ayaan iminka waxaa lagula taliyey inay iska warqabaan oo ay eegaan hareerahooda, ay iska ilaaliyaan inay keligood socdaan haddii ay suurtagal tahay, sidoo kalena uu qofba qofka kale dusha ka eego. Masjidkan ayaa waxa uu yeelan doonaa mutadawiciin dheeri ah wixii ka bilaabma taraawiixda caawa. Waxaase dadka lagu wargeliyey inay wakhtiga salaada ku yimaadaan, maadaama albaabada la xiri doono inta ay salaadu socoto. Balse waxaa sidoo kale jiri doonta roondooyin ammaan laga agaasimayo agagaarka masjidka. Dhanka kale, wariyaha caanka ah ee Tucker Carlson ayaa sheegay inuu helay fariimo hanjabaad ah oo uga yimid isla ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Hanjabaadan ayuu Tucker ku sheegay inay khuseynayso isaga iyo laba qofood oo.
Oo qoyskiisa ka tirsan oo aanu carabaabin oo loogu hanjabay dil. Waa xusud mudan in Tucker uu si weyn ula dhacsanaan jiray siyaasadda Israel muddo aada u dhow ka hor, islamarkaana uu muujin jiray Muslim nacayb, laakiin haatan waxa uu istaagay dhanka kale oo aad ayuu uga soo horjeedaa Israel. Waraysyada uu Tucker qaado ayaana dhammaantood waxa ay dhaawac ku yihiin Israel iyo hanaankeeda Sahyuuniga, waxaana ugu dambeeyey kii uu la yeeshay danjiraha Maraykanka u fadhiya Israel, Mike Huckabee, oo ka mid ah Masiixiyiinta Sahyuuniga ah ee loo yaqaano Evangelicals, kaasoo xitaa inta diblomaasiyaddii iska dhigay soo jeediyey inay Israel wada qabsato inta badan dalalka Bariga Dhexe. Tucker ayaa iminka haatan iftiin iyo cod dheer u ah baraaruga sii kordhaya ee cadaanka reer galbeedka ee ka dhanka ah nidaamka Sahyuuniga ah ee Israel lagu dhaqo, halkaasoo dhib weyn muddo 80 sannadood ka badan loogu geysanayo dadka reer Falastiin. Nidaamka Sahyuuniga ayaa sidoo kale dagaal caalami ah kula jira Islaamka iyo cid kasta oo aan ku ra'yi ahayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.